إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الزكاة، باب قول الله تعالى: لا يسألون الناس إلحافا. Ilaa xadiidkan soo gaarnay 1479, xadiidka 1479. الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس المسكين الذي يطوف على الناس ترده اللقمة واللقمتان والتمرة والتمرتان، ولكن المسكين الذي لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن به فيتصدق عليه ولا يقوم فيسأل الناس. الأعرج وهو عبد الرحمن بن هرمز الأعرج، من فضلاء التابعين وعلمائهم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس المسكين, miskiinku ma ahaanin, miskiinka kaamilulmaskana, miskiinnimadiisu ay kaamil noqotay ma aha, alladii midkii yatuufu cala annaas, dadka wareegayo, dul wareegayo, qofkanba wax weydiin, kana wax ka weydiin, kana wax ka weydiin, mid buu ka heli, mid buu ka weyn, wixii uu helo dhan buu urursanayaa. Yatuufu cala annaas oo tarudduhu alluqmatu waalluqmataan, ay ku filan tahay ay celinayso hal laqmo, akla waaxida, alluqma yani akla waaxida, yani wax hal mar la laqo, aw illuqmataan, ama laba laqmo ayaa celinaysa oo ku qancaya haddaad siisid. Watamratu watamrataan, xaba timira ama laba xabo timira. De waqtigaa wixii la hayay baa intaas ahaa. Hadda waa wareegayaan, mid baa 10 shilin siiya, mid 20 shilin siiya, mid 50 siiya. Waxaa markay u ururaan wax ku filan buu noqonayaa maanta qofka dadka wareegaya. Marka miskiinka dhabtaa ee kaamilulmaskana kaa maaha. Walaakin ilmiskiinu, miskiinka kaamilka oo miskiinnimadiisu ay kaamil tahay oo sadaqadiisa lagu sadaqaystaahi ay ajarkeedu aada u weyn tahay, alladii miskiinkii weeye laa yajidu aan helaynin ghinan, deeqtooni, yuqniihi, yani deeqtooni oo deeqaysa, wax deeqaya ma jiraa, wax ma hayo, waxba ma hayo, wuxuu naftiisa ku deeqo oo ku gaajo tiro ma hayo. Walaa yuftanu bihi, dhugna looma laha oo lama fahmi karo, liannahu laa yas'al wa mutacafif. Laa yuftanu bihi, lama fahmahayo, dhug looma laha, ilaa dad khaasa mooye, dad khaasaa garan kara. Oo fa yutasadaqu calayhi, haddii la fahmo la garan lahaa, waxbaa lagu sadaqaysan lahaa. Walaa yaquumu, mana istaagayo, oo fa yas'alu nnaasa, dadka ma weydiisanayo. Yani sifadaasuu leeyahay, waxba ma hayo, waa gacan maran yahay, naftiisa wuxuu ku maamaale ma hayo, Ilaahay fadligiisa muu rajayn mooye, waxba gacanta kuma hayo.
Lama fahmi karo oo la isma laha ninkani waa miskiin, waxba ma haysto. Bal dadka qaarkood waxay u malaynayaan inuu qani yahay, saasaa loo malaynaa. Midda kaleo saddexaad, laa yas'al, dadka waxba ma weydiisanayo. Kaa weeye marka miskiinka kaamilulmaskana ah, maskiinnimadiisu ay dhammaystiran tahay oo waxtarkiisa iyo waxsiintiisu ay fadli badan tahay, waa kaa uun oo la rabo inay ummaddu ogaato. Abu Saalixin can Abi Hurayra, maadaama baabkan ku jirnay oo ahaa qofka maaragtay muxuu aha laa yasaluuna annaasa ilxaafa, aayaddaas baabkeedii baan ku jirnaa. Ninkanna aayaddu dabaqaya, leannu waxba ma weydiisanayo, lamana fahmahayo, waana miskiin faqiira oo gacan maran. Abu Saalix can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: lian ya'khuda axadukum xablahu ثuma yagduwa, axsibuhu qaala ila aljabal, fayaxtadiba fayabiica faya'kula wayataصadaqa khayru lahu min an yas'ala annaas. Abu Saalix, Abu Saalix Asamaan, magacaas buu leeyahay, Abu Saalix Assamaan waa kunyadiisa Abu Saalix, saasuuna mashhuur ku yahay, mashhuurun bikunyatihi wa laqabihi Abu Saalix Asamaan. Subaguu gadi jiray iyo saliidda iyo waxaasuu gadi jiray, markaasaa loo bixiyey Samaan, ninka subaga gada. Laakiin magaciisa waxaa la yihahdaa Dhakwaan, laakiin looma yaqaano in badan, waa yar tahay inuu magaciisa ku soo arooro Dhakwaan. Wuxuu mashhuur ku yahay Abu Saalix. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, in badanna Abu Hurayra wax ka wariya iyo keyrkiiba oo min asaxaaba ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: lian ya'khuda axadukum, lian ya'khuda inuu qaato, axadukum axadkiini, xablahu xarigiisa inuu qaato, uma yaqduwa dabadeedna uu jarmaado. Xaggee u jarmaadayaa? Axsibuhu qaala ila aljabal. Abu Saalix baa wuxuu leeyahay: axsibuhu waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi ila aljabal, aw Abu Hurayra, ima Abu Saalix wa ima Abu Hurayra. Axsibuhu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi ila aljabal, xarigiis intuu qaadanayo duurka iyo jabalka iyo buurta aadaya. Quduwigu waxaa weeyaan almashu fii awali nahaar, maalinta awalkeeda in la baxo, gelika horuu baxaya, jarmaadaya, buurahaas buu aadaya, xarigiisana waa sitaa. Oo fa yaxtadiba markaa uu soo qoryo gurto, fa yabiica qoryihii uu iibiyo, fa ya'kula uu markaa ka cuno iibkii wixii uu qoryaha ka iibiyey, wayatasadaqa uu wax ka sadaqaysto, ayaa khayrun khayr u khayr badan lahu isaga min an yas'ala annaasa dadka inuu weydiistay uga khayr badan tahay. Inuu xarigiisa inta qaato oo duurka iyo aado oo qoryo soo gurto, xirmo qoryo ah oo xarigiisa kusoo xirto, dhabarka soo saarto, suuqa keeno, waa loo baahan yahay, gato, naftiisana uu ku deeqo, waxna ka sadaqaysto. Nacam, waxaad kasabtay uun ha ka dhigin wax uun cunno loo haysta keliya, uun sadaqana wax u reebo, adduunkana ku noolow, aakharana wax ka dhigo. Nacam, marka waa un sidaa iyo faya'kula wayatasadaqa ayaa khayrun lahu min an yas'ala annaas. Baabu kharsi tamri, kana wuxuu u baab yahay timirta la qiyaaso, athamari baan dhihi lahaa. Baabu kharsi thamari, thamarku waa markay geedaha ku taallo, waa timirta markay geedka ku taallaa la yidhahdo thamar. Marka maraaxil badan bay martaa ama ay martaa. Dadka beeraha timirta beertaahi magacyo iyaga u kala yaqaaniin, mar balaxay dhahaan, mar waxay yidhaahdaan maaragtay muxuu ahaa rudab bay dhahaan, mar waa timir, marba waa sii. Marka hore ay soo baxdo ay cardunka tahay waa cagaar. Muddo markay joogto ay soo adkaato ayay ama casaataayoo casaan noqotaa ama waa guduudataa, axmar bay noqota, axmar laakiin aan ahayn mid bisayl aan ahayn. Markaas baa cunimo lagu bilaabaa, balaxay dhahaan. Markaa cunima lagu bilaabaa. Muddo markay socotana waxay noqonaysaa waa soo bislaanaysaa, afka horey ka soo bislaanaysaa. Marka dambe rudab baa la odhan markaas. Marna waa la qallajiyaa oo timir bay noqotaa. Intaasay markaa maraaxilay martaa. Mar hadda thamarku hadda waxaa weeyaan waa markay geedka ku taallo.
Zakana waa ka waajibtaa. Goormay zakadu waajibtaa? Waxay waajibaysaa idaa cinda buduwi salaaxihaa, markay cunnimo gaarto oy cardunka ka baxdo oy adkaato, markaas bay zakadu ku waajibtaa. Intay cardunka tahay aafooyin iyo jirooyin bay halis u tahay inay inta qallasho soo daadato kulligeedba, laakiin markay adkaato waa ka nabadgashay, aafo iyo jiro waa ka nabadgelaysaa. Markaasay marka zakadu ku waajibtaa. Laakiin goormaa la bixinayaa? Marka la soo gooyo, marka la soo gooyabaa la bixinaya. Waxayna waajibaysaa markay adkaato oo ay noqoto garow, ay noqoto cunnimo lagu bilaabo. Sidaa darteeda waxaa la yeelaa marka ay heerkaa gaadhaa inta loo yimaado beerta baa geedka iyadoo timiruhu saaran yihiin baa la qiyaasaa intay noqon karto, intay noqon kartaa beertan hadday mirahani ka soo go'aan oo la qallajiyo oy timir noqoto, imisaa suus bay noqonaysaa, meeqa wusqi bay noqonaysaa, waa la qiyaasi karaa. Kaasaa waxaa la yidhahdaa khars. Dadku ma wada qiyaasi karaan. Nin saaxiibu caqliya oo saaxiibu khibro ah oo beeraha yaqaana oo geedku iyo gacanku intuu xambaaro garanaya, ninkaasaa qiyaasi kara, nin kale ma qiyaasi karo. Marka intaynan midhaha la soo goyn oy geedka ku taallaba baa kharsiga lagu samaynaa. Markay soo go'dana sida badan intii lagu qiyaasay kama fogaanayso, wax yar inay isdhinto ama wax yar ka badato waa suuragal, laakiin haaliban dadka yaqaana intii bay ku imaanaysaa. Saa darteed oo baab ka dhigay marka baabu kharsi thamari, thimaarta timirta ku taalla, nakhiisha ku taalla, in la qiyaaso qadarkeeda intay la ekaan karto markay bislaato ay timir noqoto, intay la ekaan karto la qiyaaso inay mashruuc tahay, si loo ogaado maxaa zakaahu ka waajibaya. Cabaasun Asaacidiyu can Abi Xumaydin Asaacidiyi qaala: gazawna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama gaswata Tabuuk, falama jaءa waadi alquraa ida imra'at fi xadiiqatin laha, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam liasxaabihi: ukhrusuu. Wakharasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama 10 awsuq, faqaala laha: axsii maa yakhruju minha. Falama atayna Tabuuka qaala: amaa inaha satahubu alleylata riixun shadiidatun falaa yaquumanna axadu, waman kaana macahu baciirun falyacqilhu. Facaqalnaaha, wahabat riixun shadiidatun, faqaama rajulu faalqathu bijabali طayi. Waahdaa maliku Aylah lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama baglatan baydaa wakasaahu burdan wakataba lahu bibaxrihim. Falama ataa waadiya alquraa qaala lilmar'ati: kam jaءa xadiiqatuki? Qaalat: 10 awsuqin. Kharasa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: inii mutacajilun ila almadiina, faman araada minkum an yatacajala maciya falyatacajal. Faqaala: qaala bnu Bakkaarin kalimatan macnaaha ashrafa cala almadiina. Qaala: hadihi taabatun. Falama ra'aa Uxudan qaala: hada jubaylun yuxibuna wanuxibuhu. Ukhbirukum bikhayri duuri alansaar? Qaaluu: balaa. Qaala: duuru bani Najaar, ثuma duuru bani Cabdilashhal, ثuma duuru bani Saacida, aw duuru bani Alxaarith bni Alkhasraj, wa fii kuli duuri alansaar yacni khayraa. Wa fii riwaayatin: ثuma daaru bani Alxaarithi ثuma bani Saacida. Wa fii ukhraa qaala: Uxud jabalun yuxibuna wanuxibuhu. Cabaas huwa ibnu Sahl bni Sacdin Asaacidiyu. Cabaas Ibnu Sahl bni Sacdin Asaacidiyu, Sahl ibnu Sacdin Asaacidi waa taabici. Cabaasna waa ibnu, waxaan dhihi lahaa waa saxaabi, Cabaasna waa ibnu saxaabi weeye. Weliba Sahl ibnu Sacdin aakhiru man maata min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam bilmadiinati buu ahaa, qofkii ugu dambeeyey saxaabadii nabiga oo Madiine ku dhinta, Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, Cabaas aabihi, Cabaaskan xadiidka warinaya. Cabaasun ibnu Sahlin ibni Sacdin Asaacidiyu can Abi Xumayd Asaacidi. Abu Xumayd isaguna waa Saacidi Ansaari, magaciisa waxaa lagu sheegaa Almundir aw Cabduraxmaan. Qaala wuxuu yidhi: ghazawnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abu Xumayd baa odhanaya. Qaala Abu Xumayd: ghazawnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan la duulnay ghaswata Tabuuk, duulaankii Tabuuk, aakhira ghaswatin oo nabigu uu duulay ahayd salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxayna ahayd bishii Rajab, sanadii sagaalaad ee waxa weeyaan hijriyada. Nacam. Falama jaaa waadiya alquraa, nabigu markuu Waadi alquraa uu yimid. Waadi alquraa waa magaalo u dhaxaysay Madiine iyo Shaam bay u dhaxaysay Waadi alquraa. Idaa waaba iyadoo imra'atun haweeney fii xadiiqatin, beer ay iyadu leedahoo beer timireed ah, fii xadiiqatin laha, beer ay lahaydoo beer timireed ahayd ayay dhex joogtaa. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama liasxaabihi, nabiga saxaabadiisii wuxuu ku yidhi: ukhrusuu, yacni qiyaasa beertan midhaha ka soo go'i kara. Yacni nabiga iyaga qiyaastooda buu fiirinayay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Riwaayad baa waxay ahayd marka: fakharasnaa, waan qadarnay, kharsi baan ku samaynay. Waxbay sheegeen marka, intaasaa ka soo go'i karta yaa Rasuul Allah. Wa kharasa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahayna wuu qiyaasay oo wuxuu ku qiyaasay 10 awsuq, 10 wusqi, 10 wusqi buu ku qiyaasay. Yacni miraha ka soo go'a beeraha timirta iyo wixii la mida intay ku sako gelinayeen, nisaabkoodu muxuu ahaa? 5 awsuq. Nisaabkiiyo laba laamuu nabigu ku qiyaasay beertan iyo nakhiishan waxaa ka soo go'i kara. Saxaabadiina way qiyaaseen, ayaguna qiyaas bay qiyaaseen, laakiin qiyaastay qiyaaseen ma ayna sheegin. Oo nabigu waa socday marka, markaasuu wuxuu ku yidhi lagama rabo zake, lagama rabin oo in looma qiyaasanin in zake laga rabay, ee qiyaastuu nabigu qiyaasay, waxaa lagu qiyaasay intay noqoto. Markaabuu nabigu wuxuu ku yidhi haweenaydii: axsii maa yakhruju minha, waxa beerta kaaga soo go'a noo xafid qadarkooda iyo tiradooda intay leegyihiin. Waana ka gudbay nabigu markuu Tabuuk u socday. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Abu Xumayd: falamaa ataynaa Tabuuka, Tabuuk markaanu nimid, waa Shaam meesha laga galo, hadda Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya bay ku jirtaa, way ka tirsan tahay, laakiin waa Shaam bay ka tirsan tahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama uu saxaabadii u sheegay: amaa inaha satahubu alleyla, waxaa kici doona dabayl, satahubu leyla riixun shadiida, dabayl aad u daran baa kici doonta caawa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Barduu nabigu wuxuu sidaa u leeyahy waa waxyun min Allah, waa waxyun min Allah. Dabayl aad u xoog badan ayaa kici doonta, oo dabaysha shimaaliga ee shimaal ka imaanaysa ee koonfur u soconaysa. Satahubu, nacam, riixun shadiida, riix dabayl aad u xoog badan ayaa kici doonta. Falaa yaquumanna axad, axad adinka idinka midiyuuna istaagin, dhulka ha isku nabo, dhulka ha isku nabo, sidaa buu nabigu yidhi, qof istaagi kara yuuna jirin. Nacam. Waman kaana macahu baciirun, qofkii neef geelahoo gaadida watana, falyacqilhu, neefka ha dabro, xarigga ha ku adkeeyo, yuuna kicin isaguna, xarigga ha ku adkeeyo. Facaqalnaaha buu yii marka daabooyinkii baan wada xirnay oon xariggii ku adkaynay, waa dabarnay, dabar adag baan dabarnay. Wahabbad riixun shadiidatun, Dabayl aad u xoog badan baa kacday buu yidhi, sidii nabigu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faqaama rajulun, nin baa istaagay. Marka nabiguna muxuu yidhi? Axad yuuna istaagin, sooma? Nin baa istaagay, markaasay qaadatay, kulligiisba waa qaadatay, ninkiibay qaadatay. Nacam. Fa alqathu, waxay ku tuurtay, bijabali tayi, yani masaafa baciida, wa fii lafdin bijabalay tayi, yani qabiilka Tayi la yihahdo meeshay degaan waa koonfurta Sacuudi Carabiya oo Yeman xigta, Baaxa mandiqada la yihahdo, halkaasay ku taallaa bilaadu Tayi, halkaasay ku tuurtay. Maa nadri hal kaana xayan am mayitan, laakiin abcadadhu, waa fogeyse. Nacam, saasna waa dhacday. Qaala: waahdaa maliku Aylah lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam baglatan baydaa. Wa ahdaa, wuu soo hadiyeeyey, maliku Ayla, mandiqada iyo magaalada Ayla la yidhaahdo. Ayla baldatun qadiimatun bisaaxili ilbaxri, badda xeebteeda bay ku taallaa. Badda oo waxaa weeyaan hadda ay aan u malinaya Falastiin iyo Israa'iil iyo ay maaragtay baddooda xeebtaas bay ku taallaa Ayla. Halkaas nin boqor ahaa oo haystay oo Yuuxanna la oran jiray, ninkaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam hadiye u soo diray. Nabigiina cahdi iyo ballan buu la galay sala allahu calayhi waaalih wasalam inay jizyo bixiyaan, muslimiintana aynay waxba dhibin. Marka hadiyow nabiga usoo diray, nabiguna waa aqbali jiray hadaayaadka. Wa ahdaa maliku Ayla, Ayla meesha la yidhahdo magaalada ku taalla oo xeebta badda ahayd, wuu soo hadiyey, maligaas baa soo hadiyeeyey lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu u soo hadiyeeyey baqlatan. Baqalku waa nooc min alkhayl, qayb fardaha ka mida weeye. Fardaha waa ka yaryahay, wayushbihu alfaras. Baqla buu usoo hadiyeeyey baydaa'a ee cad, midabkeedu cad yahay. Wa kasaahu burdatan, go'na waa waxaa weeyaan wuu usoo diray uu nabigu. Burdadu waa nooc go'yaalka la guntado ka mid a. Marka damiirka haddii loo celiyo wakasaahu, yani fii maxali nasbin, nacam, fii maxali nasbin buu yaallaa. Imaa qofka soo diray go-ah oo wax ara tiray inuu meligii yaho nabiga uu soo diray, wa imaa nabigu inuu u diray, labada mid weeye. Marka haddii nabigu uu diray oo meliga loo diray, damiirku meliga uu noqonaya. Bacdu shuraaxna saasay leeyihiin. Wakasaahu ay kasa nabiyu sala allahu calayhi wasalama malika Aylah burdan, go' baa nabigu u diray. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalama caadadiisa waxaa ka mid ahayd haddii wax la siiyo, hadiye loo keeno, wuu aqbali jiray, laakiin wuu amaalgudi jiray, wuu amaalgudi jiray. Lacalahu inuu yahay min baabi muxuu ahaa almukaafa'a. Wa kataba lahu, nabiguna wuxuu u qoray bibaxrihim, maadaamay saaxilka deganaayeen, intii badda iyo agagaarkeeda iyo mamlakadiisa soo hoosgeli jiroo dhan ayuu u qoray cahdigii iyo ballantii, cahdigii iyo ballantii buu wada qoray. In allaala intii boqorkaas xiriir la lahayd iyo shacabkiisii iyo ayuu cahdiga iyo ballanta u qoray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Falamaa ataa waadi lquraa, nabiga markaa soo noqday, wuxuu ka soo laabtay Tabuuk, Waadi lquraa bay haddana soo mareen. Falamaa ataa waadiya alquraa, waadi lquraa markuu nabigu yimi, qaala wuxuu yidhi lilmar'ati, haweenaydii wuxuu u yidhi: kam jaaa xadiiqatuki, beertaadu maxay la timid? Maxay la timid maxaa laga wadaa? Midhihii ka soo baxay maxay qadarkoodii dhammaadeen? Sidaasuu nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaalat, waxay ku tiri, ku jawaabtay: 10 awsuq, 10 wusqi bay noqotay. Markii uu nabigu uu saxaabada ku lahaa Kharsi ku sameeya. Nabiguna goonidiisa uu kharsiga ku sameeyey. Kharsigii nabiga meequu ahaa? 5 awsuq. Intii nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalam bay ku timid marka, ay kharsa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Yacni nabigu markaas uu kharsiga ku sameynayey waxay ka ahayd ijtihaadan minhu sala Allahu calayh wasalam iyo khibra, ee waxyi maahayn, maaragta, waxyi maahayn, wainamaa kaana waxay ahayd khibradiisa iyo qiyaastiisa. Sidii bayna ku timid. Lam yukhti salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh xataa fi ijtihaadihi. Nacam. Idan marka waa masalada meeshu usoo daliishaday in miraha geedka saaran in kharsi lagu samayn karay daliil u tahay. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigii wuxuu yidhi markii Madiine loo soo dhowaaday: "Innii mutacajilun ila almadiina", anigu waan degdegayaa, Madiinan u degdegayaa, yacni socodku badinayaa. "Faman araada minkum an yatacajala maciya", qofkii doonaya inuu ila degdego, "falyatacajal", ha soo degdego. Kullu saxaaba kaanuu yuxibuuna dalik, inay nabiga la baxaan lana soo galaan ay jeclaayeen. Qof ka harayahay ma jiro, ilaa qof oo wax reebaa oo ratigii iyo gaadiidkii uu watay oo la gaabiyo mooye. Waa la socday marka. Falama qaala Ibnu Bakaar kalimatan, nacam, yani ay qaala Albukhaari, nacam, qaala Albukhaari, qaala Ibnu Bakaar, Ibnu Bakaar baa wuxuu yidhi kalimatan, kelimad buu yidhi, macnaha macnaheedu jumladan ay soo socoto tahay. Ninkan la yidhahda Ibnu Bakaar waa shaykhu Albukhaari lihada alxadiid kaman Imaam Albukhaari shaykhiisii uu xadiidkan ka wariyey. Marka kelima buu yidhi Ibnu Bakaar, kelima buu sheegay macnihiisu ay sidaan soo socoto tahay. Waa sidee? Falamaa ashrafa, falamaa iyo ashrafa isku qabo. Falamaa ashrafa, nabigu markuu u soo dhowaaday, ay u muuqatay, cala almadiina, Madiina ay u muuqatay, Madiina korkeeda uu soo gaaray oo Madiina u muuqato, qaala wuxuu yidhi nabigu: "Haadihi Taaba", midaasi waa Taaba, midii wanaagga badnayd weeye. Muxuu ishaarayaa nabigu? Madiina. Min asmaa'i almadiina waxaa ka mid ah Taaba iyo Tayba labadaba. Tayba iyo Taaba labadaba waa leedahay. Nabigana uu bixiyey sala Allahu alay wasalam. Madiinana nabiga uu bixiyey. Wailaa waqtigii jaahiliga waxaa la dhihi jiray Yathrib, sida Qur-aankaba ku timi: "Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum." Yathribaa la dhihi jiray, laakiin nabiga uu bedelay magaca Taaba iyo Tayba iyo Madiina intaba. Falamaa ra'aa Uxudan, nabigu markuu jabalkii Uxud arkay oo indhaha uu ku dhuftay, waa buur aada u weyn waaye, waa weynta aada u ballaaran oo magaalada Madiina dhinaca waqooyiga kaga taalla. Markuu buurtii nabigu arkay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, qaala wuxuu yidhi: "Hada jubaylun", kani waa buur yarey, waa buur yarey. Waa la dhihi karaa buurta iyadoo weyn buur yarey waa la dhihi karaa. Nin aada iyo aada u weyn waa la dhihi karaa hebel yare waa la dhihi karaa, soo maa? Marka jubayl waa taskhiir. Yuxibunaa wa nuxibuhu, waana jecel yahay, annaguna waa jecelnahay. Jacaylka bini aadamku waa wax la fahmi karo, laakiin jamadaadku wax ma jeclaadaan. Jabalka buurtan iyo wax ma jeclaan karaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Yuxibunaa wa nuxibuhu", waana jecel yahay. Idan nabiga hadalkiisa saxa, wuxuu jeclaan karaa, laakiin se wuxuu jeclaada inaanan aqoon, se wuxuu jeclaado ayaanan garanay. Jubaylun yuxibunaa wa nuxibuhu, sidaa buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Markaasuu saxaabadii ku yidhi: "Ukhbirukum bikhayri daari alansaar?" Yani su-aal weeye, ay aukhbirukum, ma idiin sheegaa, bikhayri duuri alansaar, guryaha iyo qoysaska ansaareed siday u kala khayr badan yihiin ma idiin sheegaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii la socday: "Balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg." Qaala wuxuu yidhi: "Duuru Bani Najaar." Horta kow ka dheh ayaga, duuru Bani Najaar. Banu Najaar waa qoyska ninka la yihahda Abu Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu. Waa qoyskii nabiga ay wadaageen, muxuu ahaa, wada dhaladka. Maxaa yeele nabiga awowgiis Cabdilmutalib hooyadiyay ahayd, min Bani Najaar ay ahayd. Waa nimankuu nabigu ku degay sala allahu calayhi waaalih wasalama markuu soo hijrooday oo uu yimi. Markii 2 usbuuc buu deganaa mandiqada Cawaali Quba, ayuu nabigu u cidiray reer Bani Najaar. Bani Najaar iyagoo hubkoodii wata ayay u yimaadeen oo nabiga gelbinaya sala allahu calayh wasalam, ay Madiine geliyeen. Waa meeshuu ku degay nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Dhulka masaajidka nabiga laga dhisay iyagaa lahaa. Marka sidaasuu nabigu yidhi: duuru Bani Najaar, reer Bani Najaar guryahooda kuwaa horta qabso kow. Uma duuru Bani Cabdilashhal, reer Bani Cabdilashhal ku labee. Uma duuru Bani Saacida, reer Bani Saacida ku saddexee. Uma duuru Bani Alxaaris bni Alkhasraj, Banu Alxaaris ibn Alkhasraj afar uga dhig. Markuu halkaa marayo ayuu marka yidhi: wa fii kulli duuri alansaar, nacam, ay khayraa. Duuru lansaar oo idil waa wada khayr badan yihiin, waa wada khayr badan yihiin. Kulli khayr buu wada qiray nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Wa fii kulli duuri alansaar yacni khayran buu ujeedaa sala allahu alayhi waalih wasalam. Nacam. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: uma duuru Bani Alxaarithi uma Bani Saacida. Riwaayadii hore Bani Saacida buu hormariyey, Bani Xaarith buu daba mariyey. Laakiin riwaayad kale waxaa jirta Bani Xaarith hormarisay, Bani Saacidana yani daba marisay. Laakiin alkullu mushtarikuuna fi lkhayriya, dhammaantood waxay wada wadaagsadaan khayriyadii bay wada wadaagsadaan. Nacam. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayad kale, qaala wuxuu yidhi: Uxudun, jabalka Uxud la yidhaahdo, Uxud waa jabalki jabalun jabal weeye, yuxibunaa aanu jecelnahay, wa nuxibuhu, asaguna na jecel. Yowma min alayaam anoo Madiine jooga buu hortayda ka muuqday jabalkaas. Xadiidkaana igu soo dhacay, fa ahara fii nafsii xaqiiqatan. Anaan is ogeyno waxaan arkay leh: Allahuma inaa nuxibuhu lianna rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yuxibuhu. Ilaahay waa jeclahay, maxaa yeele rasuulka Ilahay waa jeclaa. Wixii Ilahay rasuulkiisii jeclaa waa la jeclaanaya, soo ma? Nacam. Wixii Ilaahay rasuulkiisa jecelna waa la jeclaanaya iyagana. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu jeclaa waa in la jeclaadaa. Wixii Ilaahay rasuulkiisa jecelna waa inaad jeclaataa, laabudda, wailaa iimaankaagu laa yakmul, ma kaamiloobayo. Uxudun jabalun yuxibuna wa nuxibuhu. Nacam. Qaala Abu Cabdillaah wa huwa Albukhaari: kulu bustaanin calayhi xaa'itun fahuwa xadiiqa. Kullu bustaan, beer kasta oo calayhi xaa'idun, ood leh, la ooday, fa huwa xadiiqatun, xadiiqa unbaa lagu magacaabay. Wamaa lam yakun calayhi xaa'itun, wixii aan oodnayn, lam yuqal xadiiqa, xadiiqa la dhihi maayo. Beeruhu qaarna waa oodan yihiin, derbi baa ku wareegsan, soo ma? Kuwaas waxaa la odhanayaa xadiiqa. Laakiin kuwa iska bannaan oo meel bannaan ku yaalla xadiiqa lama odhanayo, magacyo kale la odhanaya. Xadiiqa mar haddaad maqashid oo aad ku aragtid axaadiista, waxaa loo jeedaa beerta oodan, ama derbi ha lagu oodo, ama ood ha lagu oodo, ama wax kale ha lagu ooday. Baabu lcushri fima yusqaa min maai alsamaai wa bilmaai aljaari. Halkan wuxuu kaga hadlayaa waxyaalaha dhulka ka soo baxa oo ah alxubuub waathimaar, xubuubta iyo himaarta. Xubuubta waa quudka, himaartuna waa timirta iyo cinabka. Kuwaas unbaa sadaqada iyo zakadu ka waajibaya. Nisaabkooda waa soo marnayo, waa 5 awsuq, laakiin xawl ma laha, xawl loo qaban maayo. Wixii kuu soo go'a sanadan hadday nisaabka gaadhaan unbaad ka qabanay. Marka zakadii, zakada laga qabanayahay marka maxay tahay?
Waa kana baabu lcushri fima yusqaa min maai alsamaa'i wa bilmaai aljaari. Imaa in roob lagu waraabiyey ama webi lagu waraabiyey ama il durduraysa lagu waraabiyey, wax aan kulfa lahayn, wa imaa in waraabinteeda kharash ku baxay oo matooro iyo wax lamida iyo kharash uu ku baxay, awr iyo lo iyo geel lagu waraabiyey, ceela loo qoday, ceelkii maxaa biyo kasoo, yani aalad hore qadiima baa jirta oo geelu biyaha ka soo saaraya ceelka, biyahaas ceelka laga soo saaray oo la shubay baa lagu waraabiyey. Isku qadar maaha. Marka haddii biyo roob iyo wax la mida oo kulfa iyo wax ku baxay oo kharasha aynay jirinin ay ku baxaan, ay ku baxdo beertu, wixii kuu soo go'ay khamsatu awsuq markay gaadhaan 10 baad u qaybin. 10 markaad u qaybido hal meelaad bixin. Marka masalan waxaa kaaga soo go'day 10 kiintaal, hal baad bixin. Wixii un kuu soo go'ay khamsata awsuq ma gaareen, haa, marka waxaa la samaynaya 10-na loo qaybinaya, meel baa la bixinaya. Wixii marka kulfo iyo kharash galay iyaga waxaa la bixinaya nisf alcushur, yani 10kii markii loo qaybiyey meeshii soo baxday baa laba loo sii qaybin, haafkeed baa la bixin. Marka sagaal iyo barna aday ku hari. Markaabuu wuxuu yidhi: walam yara Cumar bnu Cabdilcasiis fi lcasali shaya. Walam yara, ma uunan ra'yiyeynin Cumar ibnu Cabdilcasiis, waa taabicigii caalimka ah ee jaliilka ah ee khaliifatu lmuslimiinka ahaa, caalim buu ahaa. Cumar ibnu Cabdilcasiis ma uunan ra'yiyeyn fi lcasali shay-a, malabka wax zaka ah laguma leh. Ila malabka waa la beeraa, sooma dadaa beeraa, qaab loo beeraa jira. Marka malab badani hadduu kuu soo go'o, waa dee waa xoolaha, sooma malabkaa zaka ma laga rabaa? Maya, malabka wax zakaa kuma soo aroorin. Waxaa kaloo la mida fardaha, haddayna tijaaro ahayn. Hadday tijaaro yihiin, caruuda tijaara waxay noqonayaan oo muxuu ahaa tijaaray noqonayaan, wailaa fardaha sidooda iyagana waxba laga bixin maayo. Nacam. Oo Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa warqad u qoray nin la dhihi jiray Abubakar ibni Xasm oo ahaa amiirkiisa weliba Madiine iyo halkaa ka ahaa. Markaasuu wuxuu u qoray inuuna fardaha iyo casalka sadaqa ka qaadin. Xadiidkaasna fi Muwada buu ku yaalla, saasuu u qoray. Ayib, xadiid waxaa jira isagana ku soo arooray casalka in laga qaadayo cushur, laakiin waa xadiis daciif ah, Imaam Shaafici wuu daciifiyey. Sidaa darteed yani ra'yigaas uu Imaam Albukhaarina qabaa, laysa fi lcasali shay wala fi lkhayli shay, waxba lagama rabo. Salim bn Cabdillaah can abiihi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fima saqat alsamaau walcuyuunu aw kana cahariyan alcushru. Nacam. Wma suqiya biاnnadxi nisfa alcushri. Qaala Abu Cabdillaah: hada tafsiiru alأwal liannahu lam yu'aqit fi alأwal, yacni xadiid bni Cumar wa fima saqat alsamaau alcushru. Wabayana fi hada wawaqata والزيادة مقبولة والمفسر يقضي على المبهم إذا رواه أهل الثبت، كما روى الفضل ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يصلي في الكعبة، وقال بلال قد صلى، فأخذ بقول بلال وترك قول الفضل. Ayib, xadiidkan waxaa warinaya Saalim ibn Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ka warinayaa can abiihi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bni Cumarna nabigu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fiimaa saqat isamaa, wixii roobku uu waraabiyo, iyo walcuyuun, ilaha durduraya, webiyaashuna waa la mide, aw kaana cahariyan, caharigu xididada hoosuu biyaha ka cabaya, dhulka biyeysan, marka xididada hoosuu ka cabaya. Dadka reer webigaahi webiga iyo agagaarkiisa iyo jooga iyo markii biyuhu dhulku aada u cabo, meel halkaasoo webiga ka fogba waxaad arkaysaa biyihii oo ka soo baxay. Siimow way dhahaan, marka in loo wada yaqaano ma garanayo. Siimow biyaha dhulka ka soo maaxdaa. Marka maaxdaa iyo siimowgaa hadduu ka cabo geedku, ama webi uu ka cabo, ama il durduraysa uu ka cabo, ama roobkii uu ka cabo, alcushru, cushur baa la bixin. Wixii sidaa ku baxay 10 meelood markii loo qaybiyo hal meel baa laga bixin hadday nisaabkii gaaraan. Nacam. Wamaa suqiya binnadxi, wixii lagu waraabiyo binadxi, nadxiga geel iyo lo iyo wax la mida iyo matoor iyo wixii noocaas oo kale ah, wixii lagu waraabiyo oo kharash iyo kulfa ay gashana, nisfu lcushri, cushirka nuskiisii baa ayaa la bixinaya. Mirihii lagu waraabiyey, kharash lagu waraabiyey, markii aad soo xasilisid kabacdi nisaabkii markay gaaraan 10 u qaybi, meeshii soo baxda nisaabka soo baxa laba u qaybi, nuskii bixi. Idan farqiga u dhexeeyahay waa maxay? Waa kulfada iyo mu'nada, kharashka kaa galay badnaantiisa iyo fudaydkiisa. Kii roobku waraabiyey hadda kharash kaama gelin, waa waxa Ilaahay uu kuu soo bixiyey. Laakiin kan kharash baa kaa galay oo shidaal baad ku shubtay oo matoor baad soo gaday oo kharash badan baa kaa galay oo geel baad ku waraabisay oo lo' baad ku waraabisay ama wadaan baadba ku waraabisay. Wadaan hadda lama garanayaan malanaya, ragga yaryar ma garanayaan, soo maarti? Wadaan ceel lagu shubay baa lagu waraabiyey, sooma? Kharash baa kaa galay, waa lagaa fududaynaya. Marka nisfa alcushura laga dhigaya. Xadiidkii marka waa saas. Markaasuu wabayana, ay qaala alimaam Albukhaari, qaala Abu Cabdillaah, qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah waa Bukhaari. Xadiidkii waa dhammaaday. Marka wuxuu rabaa xadiid kaloo noo soo hormaray iyo xadiidkan inuu isku fasiro iyo sida loogu camalfalayo oo loo kala dooranayo. Qaala Abu Cabdillaah, waa nin aad fiqigiisu uu aad u sarreeyo Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala Abu Cabdillaah ay Albukhaari: haada xadiidkani kanuu ishaaraya xadiidka Cabdullahi bni Cumar, tafsiiru lawal, xadiidkii hore ayuu fasiraya. Xadiidka hore u ishaarayaahi waa xadiid nagu soo maray, horeu noogu soo maray, baab aan ku magacawnay, nacam, baabu zakaati, baabu maa uddiya zakaatuhu falaysa bikanzin. Isla kitaab alxaji buu noogu soo hormaray, laakiin abwaabtii hore weeye. Xadiidkana waxaa weeyaan Abu Saciidin Alkhudri ayaa wariyey. Waa xadiidka lambarkiisu ahaa 1405, xadiidka 1405. Lafdigiisuna wuxuu ahaa: laysa fima duuna khamsi awaaqin sadaqa, walaa fima duuna khamsa dawdin min alibili sadaqa, walaysa fima duuna khamsi awsuqin sadaqa. Xadiidkaas marka wuxuu noo sheegay khamsu awsuq wax ka yar inaan zaka lagu lahayn, ee khamsu awsuqin iyo wixii ka badan ay zakadu ka waajibayso, laakiin nooma sheegin miqdaarka. Soo saas ma ahayn? Miqdaarka laga bixinayo nalooma sheegin xadiidkaas. Waxa uu naloo sheegay walaysa fima duuna khamsi awsuqin sadaqa, shan wusqi wax ka yar sadaqa laguma leh, wixii ka badan shan awsuq iyo wixii ka badan baa lagu leeyahy. Sadaqadu qadarkeeda waa intee? Nalooma sheegin. Yaa fasiraya? Xadiidkaana fasiraya. Marka saa darteeda marka wuxuu leeyahay hada tafsiiru lawal, xadiidkii hore noo soo hormaray oo xadiidu Abi Saciidin Alkhudri, waana noo iman doonaa xadiiskan, xadiiska ka dambeeya wey. Xadiidkaas hore noogu soo hormaray ayaa kani fasiraya, maaragta.
Ayib, liannahu lam yu'aqit, ay lam yuqadir, yani ma uunan qadar uma samayn, qadar looma sheegin, laa cushur walaa nisfi looma sheegin. Sadaqa un baa la yidhi, sadaqa ka bixi khamsata awsuq hadday gaadho. Hadda sadaqadii aan bixiyey intay dhan tahay kuma jirin xadiiskaas. Kana marka fasiray oo wuxuu ku fasiray wixii roobku waraabiyeyna inuu maaragtay yani cushur laga qaadayo, wixii kharash lagu waraabiyeyna nisfu cushur laga qaadayo. Liannahu lam yu'aqit buu yidhi, liannahu lam yu'aqit ay lam yuqadir, qadar ma sheegin. Fi lwal, xadiidka hore qadar laguma sheegin, lal cushur laguma sheegin, walaa nisfa alcushur midna laguma sheegin. Nacam. Kelimad marka yacni ay Albukhaari yuriidu lam yuxadid, saasuu u jeedaa lafdigan hadda intan uu soo yiri ninka la yidhaahdo Imaam Albukhaari, hada tafsiiru alawal liannahu lam yu'aqit fi lwal. Jumladaas Imaam Albukhaari uu yidhi ayaa raawi ruwaadda ka mid ahaa fasiraya. Yacni Albukhaari, Bukhaari qowlkan wuxuu ula jeedaa lam yuxadid bilcushri walaa nisfahu. Xadiidka hore oo ninka la yidhaha Abu Saciidin Alkhudri ma uunan xadidin qadarka la bixinayo, nisna kuma xadidin, cushurna kuma xadidin, saasuu u jeedaa buu leeyahy. Xadiida Ibna Cumar, nacam, fiima saqat asamaau alcushru. Nacam. Nacam, xadiida Ibna Cumara wa fiima saqat asamaau alcushru. Xadiidka Ibni Cumar marka waxaa ku jira wa fiima saqat asamaau alcushru, wuu xadiday, laakiin kaa hore ma xadidin. Yani hadalkan uu yidhi liannahu lam yu'aqit fi lwal, yani lama xadidin xadiidka hore oo Abu Saciid, waxaa lagu xadiday xadiidka Cabdillahi bni Cumar oo ah wa fiima saqat asamaau alcushru. Jumladan marka yacni ka soo bilaabata kuna imanaysa wafiima saqat asamaau alcushru oo xadiidka Cabdillahi bni Cumara, intaasi waa jumla muctarida waaye, Bukhaari ma laha. Axad ruwaad baa soo dhexgeliyey oo wuxuu rabaa inuu caddeeyo fasiro muraadka uu ula jeedo ninka la yidhahdo Bukhaari hadalkiisa uu yidhi hada tafsiiru alawali liannahu lam yu'aqit, muraadku ula jeedo. Marka hadalka Bukhaari wuxuu isugu xiran yahay hada tafsiiru alawali liannahu lam yu'aqit wa bayana fi hada. Hadalkii Bukhaari saasuu isugu xiran yahay. Macnaha Bukhaari wuxuu leeyahay xadiidka ninka la yidhaahdo Cabdulaahi bni Cumar oo hadda noo yaalahi wuxuu tafsiir u yahay xadiidkii noo soo hormaray oo Abu Saciid Alkhudri. Xadiidka Abu Saciid Alkhudri waxa la bixinayo ma xadidin, laakiin xadiidka Cabdulaahi bni Cumar waa la xadiday oo waa ka odhanaya wabayana fii haada. Haadaada wayay ku dhacaysaa xadiidka Cabdullahi bni Cumar oon hadda dul taagannahay, soo maha? Wabayana fii haada, xadiidkan baa lagu caddeeyey. Maxaa lagu caddeeyey? Miqdaarka la bixinayo. Wawaqata ay xadada bihi, qadarkana wuxuu ku xadiday ima bilcushri wa ima binisfi alcushri, labada un baa lagu xadiday bacdama aan xadiidka hore lagu xadidin oon lagu sheegin. Warku waa isku soo noqday, laakiin aan dib ugu noqono marka warkiiyo kooban. Laba xadiid baa baabkan ku soo aroortay. Xadiid waa xadiidka Abu Saciidin Alkhudri, wuxuu ku gaabsaday walaysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa, 5 wusqi wixii ka yar sadaqa laguma leh, 5 wusqi iyo wixii ka badan baa sadaqa lagu leeyahay. Sadaqadu miqdaar bay leedahay, miqdaarka la bixinaya xadiidkaas kuma jiro, soo ma? Laguma sheegin, laguma xadidin, lama tilmaamin. Xadiidkan Cabdulaahi bni Cumar wuxuu noo sheegay, waa noo kala tafsiiliyey, wixii roob iyo wixii lamida ku baxa miqdaarka laga bixinaa muxuu noqonayaa? Cushur.
Wixii kharash galayna maxaa laga bixinayaa? Nisfa cushur. Idan marka xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar baa aad wax u caddeeyey, sooma isagan qaadanayna. Marka saasuu ka wadaa. Xadiidkii hore ibhaam baa ku jira, soo maha? Waa mubham. Xadiidkan baa mufasar ah oo maaragtay waxaa weeyaan wax fasiraya. Ayib, haddii marka ay noo timaado laba xadiid oo hal mas'ale ka wada hadlaya, oo xadiid ka midihii uu ijmaal ku jiro ama cumuum ku jiro, xadiidka kalena tafsiir ku jiro iyo tawdiix iyo takhsiis, keen qaadanayna? Midka wax fasirayaan qaadanayna. Qaacidadaasaa culimmada u degsan. Waliajli dalika muxuu yidhi marka? Fiiri hadalkan uu yidhi, wuxuu yidhi: waziyaadatu maqbuulatun, yani aziyaadatu min athiqaat maqbuula. Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisa maxaa ku jira? Tafsiir. Tafsiirku ziyaado ma yahay mise maa? Waa yahay, soo ma? Ziyaadada haddii ninka wariya uu nin hiqaahe caalimihe lagu kalsoon yahayo, waa la qaadanaya. Waliajli dalika imaam ninka la yihahdo Xaafid Ibnu Xajar markuu cilmi mustalaxa uu ka hadlayey ee alxadiid asaxiix walxadiid alxasan uu ka hadlayey, kitaabkiisa Nukhbat alfikr wuxuu ku daray: waziyaadatu raawayhima maqbuulat maa lam tukhaalif. Yani raawi alxadiid asaxiix iyo raawi alxadiid alxasan, haddii nin kale oo hiqo ahi uu ziyaado ku daro, maaragta, waa la aqbalaya haddaanan mukhaalafa imanin. Waa cilmi gooniyahoo dalabatulcilmiga mustalaxa iyo usuulka iyo akhrista ayaa hadda u baahanay, dadweynuhu hadda uma wada baahna. Marka maadaama Imaam Albukhaari raximah llahu tacala uu muxadith yahay oo culumtan oo dhan uu isagu asal u yahay, ayuu rabaa dadka ilmaamka ule inuu ogeysiiyo: yaa dalabat alcilmi, waxaad ogaataan aziyaadatu min athiqati maqbuula inay tahay. Ziyaadada ninka hiqadaahi uu ziyaadiyo oo xadiidka uu ku ziyaadiyo inay maqbuulatay, taa ogow. Waalmufasaru yaqdii cala almubham. Xadiidka mufasirka ah ee la fasiray ee waadixa ah wuxuu xukumayaa midka mubhamka ah, isagaa fasiraya. Midkan mufasarkaabaa la qaadanaya. Labada xadiisna kee mufasara? Kan Cabdullaahi bni Cumar, liannu miqdaarkii buu noo sheegay. Wuxuu noogu sheegay bicushrin aw binisfi cushrin. Goormaan cushur bixinaynaa? Goormaan bixinaynaa? Muxuu aha nisfi cushur? Markaasuu haddana qaacido kaleu na siiyo, wuxuu yidhi: waidaa rawaahu ahlu athabti, dadka culummada ah ee haabitiinta ah, ahlu thabti iyo tathabutka leh, xufaadda ah, daabidiinta ah, axaadiista xifdisan, hadday wariyaan, idaa rawaahu ahlu thabti, hadday wariyaan, kan mufasarkaa iyo ziyaadada la qaadanaya. Laakiin nin daciif yahi hadduu ziyaadada wariyo, daciif baa ziyaadada wariya aan aada xaafid u ahayn oon axaadiista si fiican u xifdisanayn, intuu qaldayo iyo intuu saxayo ay ama isla eg yihiin ama intuu qaldayo ay badan tahay, maya, ziyaadadiisa waa dacfi baa ku jira. Laakiin hadduu yahay raawiga ziyaadada keenay raawi thabti ahee, haabit ahee, sugan, wuxuu u wariyo xaafid ah, itqaaniyey, mutqin ah xifdigiisa, wuxuu u wariyo waa la qaadanaya. Markaasuu tusaale kale soo afaraad noo keenay. Xadiid waxaa jira kitaabkana noogu iman doona naftiisa oo laba isku qadiya waaxida laba saxaabi ay wariyeen. Labada saxaabi mid waxaa weeyaan Alfadl ibn Alcabaas ibn Cabdilmutalib, midna waa Bilaal. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam mar uu Maka yimid ayuu Kacbada galay, dad yar baana la galay. Xadiidkiisuna waana soo maray. Laba nin baa marka axaadiista warisay, ka warisay. Nin waa Bilaal, nina waa ninka la yidhaahdo Alfadl ibni Cabaas. Fadl ibn Cabaas wuxuu yidhi nabigu Kacbada dhexdeeda kuma tukan. Bilaalna wuxuu yidhi wuu ku tukaday, oo weliba waa sheegay Cabdullaahi bni Cumar markuu weydiiyey, weliba Bilaal oo Kacbada irideeda taagan ayaa Cabdullahi bni Cumar soo gaaray. Markaasuu weydiiye oo yidhi nabigu ma ku tukaday Kacbada? Markaasuu yidhi haa. Suu yidhi xaggee ku tukaday? Markaabuu yidhi wejigaaga labada tir dhexdooda. Yani markii Kacbada la galo, iridda laga galo, Kacbada iriddeeda waxay u jeedaa sharqi.
Derbiga kaa hor imaanayahina waa wuxuu jiraa galbeed buu jiraa. Derbigaas buu kula jeesaday labada tir dhexdooda oo bidixdaada ah. Sidaas uu tilmaamay, wuu fasiray. Fadl ibni Cabaasna wuxuu yidhi maya, ma tukan. Kee la qaadanaya marka? Ninkan sugay oo haddana caddeeyo fasiray. Limaada? Lianna cindahu cilm, ma lianna cindahu cilmun laysa cinda gayrihi. Cilmi aanan dadka kale ogeyn buu og yahay isagu, soo ma? Ogaal dheeraada uu leeyahay, isagaa la qaadanaya. Kaasuu marka mithaal u keenay. Wuxuu yidhi marka kamaa rawa Alfadlu ibnu Lcabaas, sida Alfadl ibnu Cabaas uu u wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle, lam yusalli fi lkacba, kacbada kuma tukan. Wa qaala Bilaalun, Bilaalna wuxuu yidhi qad sallaa, waa tukaday. Labada kee qaadanayna? Kan damban qaadanayna. Marka wuxuu yidhi faukhida biqowli Bilaal, qowlkii Bilaal baa la qaatay. Wa turika qowlu lfadli, qowlkii Fadlina waa laga tegey. Laba siyoodba haddii nafyi iyo ihbaat ay iska hor yimaadaan, ihbaatkaa la qaataa. Idan Bilaal ahbata ana nabiya sala allahu alay wasalam salla fi lkacba, inuu kacbada dhexdeeda ku tukaday. Fadlina waa diiday, soo ma? Waxaa dhici karta Fadli inuu markii nebigu tukanayo uu mashquul ahaa, duca ku mashquulsanaa, oo nabiga salaadiisaba uunan arag salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laakiin Bilaal uu fiirinayay. Midda kale, Bilaal cilmi uuna ninkaani ogeyn buu og yahay, soo ma? Idan waa la qaadanaya marka. Yani qof ahlu thabti ah oo ahlu yani xifdi ah oo warac iyo diin lagu yaqaano, wixii uu ziyaadiyo isagaa la qaadanaya. Laba xadiid, xadiid mubhama iyo xadiid mufasara, haddii ay iska hor yimaadaan, midka mufasarka ah la qaadanaya. Waa qaacido u degsan culummada qaabkay u daliishadaan adilada. Waliajli dalika as'ila khilaafaad badan oo fuqahada masaa-isha qaarkood ka dhexeeyaay sadaan oo kale weeyaan. Ninkii xadiidkan maalan Alfadli qaatay wuxuu leeyahay maya, kacbada dhexdeeda in lagu tukadahay salaadi ka ansixi mayso buu oran. Maxaa yeelay Alfadli wuxuu yidhi nabigu kuma tukan. Ninkii xadiidka Bilaal qaatana muxuu leeyahay? Oo ansaxaysaa, soo ma? Khilaafaadka aad aragteen oo fuqahada aqwaashooda saasay ku timaadaa iyo wax lamida bay ku timaadaa. Marka haddaadan garanaynin qaabaad uga baxdid, waad ku wareerey aqwaasha culimmadaad ku wareerey, keed qaadataa, keedse ka tagtaa. Laba culummo waaweyn oo ajillo ah aa iskhilaafaysa. Ayuhumaa ta'khud? Ata'khud qowla imaam Shaafici wala qowla Maalik? Aywa, laba sheekho waaweyn isma cunaan, soo ma? Culummada islaamkuna mid gooni annaga noola dhashay ma jiro, yaa kulligoodana waa ka wada faa'iidaysanayna cilmigooda. Marka maxaanu eegaynaa? Daliilkoodaan eegaynay, waxay daliishadeen iyo qaabkay waxu daliishadeen aan fiirinayna. Qaarkood waxaa laga yaabaa inuuna daliilka weli arag uu ku ijtihaaday isagu. Ninna waxaa laga yaabaa inuu daliil hayo, daliilka uu iftooday. Markaad adiga taa ogaato, ijtihaadka markii daliil la waayo hala weheshado, laakiin daliil markuu meel yaallo, ra'yigaagu muxuu noqonayaa? Xadiis nabiy baa meeshan yaal, ra'yigaagu waxba maaha marka, saasuu noqonaya. Marka waa arrin u baahan runtii dalabatulcilmigu inay wax ka ogaadaan qawaacidda loo kala rajaxo adilada iyo aqwaasha culummada. Marka Imaam Albukhaari wuxuu rabaa inuu nagu qanciyo, na taabsiiyo xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar, isaga un baan ku camal falaynaa, liannahu wax ishkaaliya kuma jiraan. Soo ogaanay xadiidka ninka la yidhaha Abu Saciidin Alkhudri, nisaabka waxa dhulka ka soo baxaa ay zakada uga baxaysa inay tahay khamsata awsuq. Intaas waa qaadanay, laakiin maxaan bixinaynaa? Waxaan bixinaynaa xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar waxa uu noo caddeeyaan bixinaynaa. Nacam. Baabun laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa. Kanina wuxuu u baab yahay 5 wusqi wixii ka yar sadaqa ma ahaanin. Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: laysa fima aqalu min khamsati awsuqin sadaqa, ay min alxubuubi walthimaar baa loo jeeda. Walaa fima في أقل من خمسة من الإبل الذود صدقة، ولا في أقل من 5 أواق من الورق صدقة. قال أبو عبد الله: هذا تفسير الأول إذا قال ليس فيما دون 5 أوسق صدقة، Wayu'khadu abadan fi lcilmi bima zaada ahlu thabti aw bayanuu. Nacam, xadiidkii uu hore noogu soo ishaaro, xadiid alawal uu lahay buu hadda keenay. Waa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca, xadiidka uu warinayo can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: laysa ma ahaanin fiima aqala min khamsati awsuqin, 5 wusqi wixii ka yar, sadaqatu sadaqa ma ahaanin. Wusqiga waa waxa dhulka ka soo baxa oo la beero. Walaa fii aqala min khamsatin min alibili addawdi, 5 geela ama 5 tuldood, tulud bay dhihi jireen Soomaalida, sooma saas ma loo yaqaanaa neefka geela? Maxaa la yidhahdaa? Tulud ma loo yaqaana horta? Magaca ma loo yaqaan? Ya maya, waa qaar baa yaqaan, laakiin qaar baa yaqaan. Almuhim waa neef geela un, waaxid min alibil, waaxid min alibil, sawaء kaana kabiiran aw sagiiran, sawaء kaana kabiiran aw sagiiran, ra'sun min alibil, nacam, ayaa dawd la yidhaahdaa. Laysa muxuu fi aqala min khamsatin min alibili addawdi, yani 5 neef wax ka yarna oo geela sadaqa ma ahaanin. Walaa fii aqala min khamsi awaaqin, 5 wuqiyadood wax ka yar oo min alwariqi fida ahna sadaqatu sadaqa ma ahaanin. Idan laysa fima aqalu min khamsati awsuq, 5 wusqi. Xadiidka wakaa ninka la yidhaahdo Abu Saciidin Alkhudri. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah wuxuu yidhi: hada tafsiiru alawal, awalkii uu sheegayey. Haadaada marka wuxuu ishaarayaa, nacam, haadaada wuxuu ishaarayaa xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar ayuu ishaarayaa. Haada ay xadiidu Cabdillahi bni Cumar tafsiiru alawali, ama wuxuu ujeedaa xadiidkan buu ujeedaa. Hada ay hada alxadiidu tafsiiru alawal, maadaama uu markii hore na soo yiri awal, uuna soo yiri awalka, waxa wuxuu ujeedaa xadiidkan buu ujeeday. Tafsiiru alawal, awalkan sheegaynay tafsiirkiisu waa xadiidkan. Yani hadalladu markay isku soo noqnoqdaan xoogaa rakaaka ka imaanaysa. Markii hore haada wuxuu ishaarayay xadiidka Cabdullahi bni Cumar, tafsiiru alawal ay tafsiiru alxadiid alawal, xadiidkii hore oo Abu Saciidin Alkhudri ee baabkii hore noogu soo hormaray tafsiirkiisa weeye. Haadaadan haddaan ka dhigno isla xadiidkan uu mar labaad soo celiyey, haadaa xadiidkaani tafsiiru alawal ay maqsuud alawal, awalkaan sheegayna waa kana, awalkaan xadiidkii hore kusoo niri awal waa kan, saasaan ujeednaa buu noqonaya. Ama haadaada wuxuu markaa uu istixdaarsanaya xadiidka Cabdullahi bni Cumar. Labadaba waa dhici kartaa, labadaba waa dhici kartaa. Markaasuu wuxuu yidhi awalkiibuu marka tilmaamo, wuxuu yidhi xayu qaala tafsiir alawal id qaala ma id qaala, wuxuu yidhi: laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa, bas oon tafsiir aan lahayn, tawdiix kale lahayn. Wayu'khadu, waxaana la qaadanayaa abadan had iyo jeeraale, fi lcilmiga, cilmiga waxaa la qaataa bimaa zaada, wixii ziyaadaa la qaataa oo uu ziyaadiyo ahlu thabti, ahlu thabtigu ay ziyaadiyaan oo riwaayada, aw bayanuu ama ay caddeeyaan. Idan haadaadan dambana xadiidka Cabdullahi bni Cumar ka dhig. Haada ay xadiidu Cabdullahi bni Cumar tafsiiru lwal, xadiidkii hore tafsiirkiisii weeye. Id qaala, markuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa, maadaama uu nabigu yidhi. Marka xadiidkan Cabdullahi bni Cumara caddeeyey oo miqdaarka la bixinayo ka dhigay cushur aw nisfa cushur. Wayu'khadu, waxaana la qaadanayaa abadan had iyo jeraale waxaa la qaataa fi lcilmi, cilmiga xaggiisa waxaa la qaataa bimaa zaada ahlu thabti, dadka ahlu thabtiga ah waxay ziyaadiyeen oo riwaayad ah, aw bayanuu ama ay caddeeyeen ay fasireen. Marka xadiidka Cabdullaahi bni Cumar tafsiir baa yimi, kaasaa la qaadanaya. Marka saasuu ka wada waa fahmnaan u malinaya, inkastoo rakaaka badani ku jirtay Hadalka isku soo noqnoqday iyo maqsuudka ninka la yihahdo Imaam Albukhaari iyo taqdiim iyo ta'khiir iyo waxyaalaha ku jirjira rakaaka inay ku jirto waa aad bay u muuqataa, laakiin macnihii waa la fahmaan filaya insha Allahu tacaala. Baabu akhdi sadaqati tamri cinda siraami الnakli. Baabu akhdi sadaqati tamri, timirtii weeye hadda. Athamar iyo attamri baanu u kala leenahay, ta iyo tha. Athamar markii la yidhaahdo waa markay ku taallo geedka. Attamri markii la yidhahdo, ta laga dhigana, waa markii laga soo gooyo geedka, laga soo jaro. Marka cinda siraami nakli, markii midhaha laga soo gooyo timirta, geed timireedka laga soo gooyo oo dhulka la dhigo, markaabaa sadaqada laga qabanaya. Wa hal yutraku sabiyu, sabigii yaraa ma laga tegayaa oo fa yamasu tamra sadaqa, timirta sadaqada ma uu taabanayaa? Waa laba mas'alo. Cadaayato waxaanu ishaarnay timirta markay timirta himaarta tahay ee geedka ku taallo, zakadu waxay waajibi waqtulwujuub iyo waqtu alikhraaj baa kala jira. Mar ay zakadu waajibto iyo mar la bixinaya baa kala jira. Timirta waxay waajibaysaa iyadoo miruhu geedka ku yaallaan, markii ay cardunka ka baxdo oo ay adkaato oo cunnimo ay gaadho oy aafo iyo marad iyo jiro iyo inay soo daadato ay ka nabad gasho, markaasay waajibaysaa. Laakiin goormaa la bixinayaa? Markii la gooyo, markii la gooyo ayaa la bixinaya. Marka wuxuu yidhi baabu akhdi sadaqati tamri, timirta sadaqadeeda waxaa la qaadayaa cinda siraami nakli, markii laga soo gooyo geed timireedka. Haadihi waaxida. Wa hal yutraku sabiyu fayamasu tamra sadaqa? Tana wuxuu u jeedaa markii sadaqadii lasoo ururiyo, meel unbaa lagu ururinoo lagu xafidi, sooma? Caruurta guriga joogtaahi, caruurta wax ka falaad badan, waxaa laga yaabaa inay timirtii ku cayaaraan, maaragta cayaartaasay ku cayaarayaan oo timirtii taataabanayaan, ma ismi iyo dembi baa ku jira? Maadaamay de quudkii masaakiinta ay tahay oo tasaruf iyo miyaa ku jira marka lagu tasarufo ama lagu cayaaro xaqa alkhayr miyaa ku jira? Bilayadana waxay laga yirahdaan aragno insha Allah. Labadaa masala ku jirta meesha. Muxamed bnu Ziyaad can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa yu'taa bitamri, timirtaa loola iman jiray oo loo keeni jiray cinda siraami nakli, markii laga soo gooyo nakhiisha iyo geedaha laga soo guro baa loo keeni jiray. Yani waa marka la bixinayo, soo ma? Waa marka la bixinayo timirta, waxaa zakadeeda la bixinaya markii geedka laga soo gooyo, waa loo keeni jiray. Markaabaa nabiga agtiisa gurigiisa la dhigi jiray ilaa ay koom weyn oo noqoto oo maaragtay karoor weyn noqoto. Markaabuu wuxuu yidhi fayajii'u haada bitamrihi wa haada min tamrihi, yani dadkii keenayey buu sheegaya oo sadaqada bixinayay. Fayajii'u wuu la imanayaa haadaa kani bitamrihi, timirtiisuu la imanayaa, wa haadaa kanina min tamrihi, timirtiisa xaggeeda buu qaar kala imanaya intii sadaqada ahayd, xataa yasiira ilaa uu ahaado cindahu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama kawman min tamrin. Kawmka markii raashinka meel lagu shubo, lagu shubo, lagu shubo, lagu shubo, soo buur ma noqdo? Buurta karoorta un baa la yidhahdaa kawman. Kawman min tamrin baa ay noqdeen. Fajacala Alxasanu waalxuseyn, Xasan iyo Xuseyn waa labadii wiiloo nabigu awoowaha u ahaa, ilma Caliy bni Abi Aalib, maaragta, abnaau Faatima binti Rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, ayaa waxay gudagelayeen radia allahu canhuma, Ilaahay ka raadi noqdee, yalcabaani bidalika tamri, timirtaas bay ku cayaarayeen, waa ku falaadayeen. Idan marka meesha maxaa ka soo baxay? Waa ku falaadi karaan caruurtu, waa ku falaadi karaan, dhib ma laha. Armada falaadka in la qaqabto, la taataabto, la farafareeyo, miyay wax ka nuqsaaminaysaa? Maya, laa ba'sa bidalika. Marka ayib, laakiin faakhada axaduhumaa, Wa kaana Xasanan, Xasan buu ahaa, sida xadiid kale ku soo aroortay. Fa akhada axaduhumaa, labadii wiil mid ka mida baa soo qaaday, tamratan, xabad timira, fajacalahaa fii fiihi, afkuu geliyey inuu cuno. Wiilashii nabigu awowaha u ahaa mid ka mida, wa huwa Xasan. Fanadara ilayhi rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabigaa fiiriyey, uu arkay inuu afkiisa xabad timiri ku jirto. Fa akhrajaha min fiihi, nabiga afkiisuu ka soo bixiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogaanin, ana aala Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, aala Muxamed, laa ya'kuluuna asadaqa, inayna sadaqada cunin? Lannu aala Muxamed ma cunaan sadaqada. Wiilkuna waa min aali Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ibnu ibnatihi wey, ibnu ibnatihi. Ayib, falaadka ilmuhu ay farafareeyaan laa ba'sa, laakiin hadday itlaafiyaan ay cunaan, dee xaqulghayr itlaafiyeen, soo maha? Nabigu wuxuu Xasan uga dhiciyey lianna asadaqata muxaramatun calaa maada? Calaa aali beyti rasuuli illah. Laakiin adigu hani baa tahay, lasta min ahli sadaqa, ninka sadaqada aruurinayo dadka siinayaa tahay, hani baa tahay, miskiin maahid, caruurtaaduna masaakiin ma aha. Sadaqadii markaad aruurinaysa ilmahaagii cuneen, xaaraan kama aha inay cunaan, laakiin waad magi, waad magi, liannahu xaqu lghayr, liannahu xaqu lghayr. Awlaadaadu hadday xaqu lghayr itlaafiyaan, ay baabi'iyaan, maaragta, ilmahaaga yarkaabaa inta ordo dariskii u tago koobabkii ka jajabiyey, soo magi maysid? Ya itlaafu maali lghayr wey marka. Laakiin xaaraan kama aha inay cunaan, ka dhici maysid, ha cuno, laakiin xabadihii oo kale ku dar oo timira, soo maaragtid, ku dar aduguna. Nacam. Baabu man baaca himaarahu aw naklahu aw ardahu aw zarcahu waqad wajaba fiihi alcushru aw alsadaqatu faaddaa alzakaata min gayrihi aw baaca himaarahu walam tajid fiihi asadaqa. Laba mas'alo kale oo himaartaa ku saabsan iyo zakada buu ka hadlayaa hadda halkan. Baabu man buu u baab yahay baaca, beeciyey, himaarahu, midhihiisii ku yaallay beerta buu beeciyey, aw nakhlahu, ama geedihii iyo miruhu ku yaalleen buu beeciyey, aw ardahu, ama dhulkii beerta ahaayoo timirtu ku taalloo dhan buu beeciyey, aw zarcahu, ama zarcii kale oo aan timirta ahayn. Waqad wajaba fiihi alcushru, iyadoo zakadii iyo cushurkii uu ku waajibay ayuu beeciyey, aw isadaqatu, ama sadaqadii ay ku waajibtay, faaddaa zakaata min gayrihi, markaasuu zakadii wuxuu ka guday wax kale uu ku guday. Macnihii waa maxay? Beertii baa kuu baxday oo timirtii miraa saaran, mirihiina waxaa ku waajibay zakadii oo waxay gaadheen waqtigii zakadu ku waajibaysay. Ayadoo sidaas ah ayuu gaday beertii, nin kale ku wareejiyey. Beertaas marka miraheedii la gaday, mirihii zakadu ku waajibtay, soo zake lagama rabo mise sidaasay ku baaba'aysaa? Mee, waa laga rabaa. Yaa laga rabaa? Ma ninkii gatay oo la wareegay mise ninkii markii hore mulkigeeda lahaa? Ninkii mulkigeeda lahaa baa laga rabaa. Sababtoo tahay ninkan hadda la wareegoo gatay nisaab weli ma gaadhin, hadduu milkiyey, isaga uma bixin, ninkaasay u baxday, waa laga gatay. Oo hadduu inta soo guro, markuu soo guray kabacdi adigu uu kaa gato, ma adaa lagaa rabaa zakadeedii mise ninkii u baxdaa laga rabaa? Ninkii u baxdaa laga rabaa. Marka berihii waa gaday, ma ku bixi karaa xoolo kale? Marka xoolo kale, wax kale oo mirihii soo go'ay hadda, ila mirihii wuu gadaye, aan ahayn ma ku bixin karaa? Taas waa su'aal. Su-aasha kale, aw baaca himaarahu, ama mirihiisii buu beeciyey, walam tajid fiihi sadaqa, welina sadaqadii kuma waajibin. Oo waa sidee? Waa haddii aynan weli waktigii ay ku waajibi lahayd aynan gaarin, waa cardun, ama ubaxiibay saartay ama mirihiibaa hadda soo dhalanaya, marka weli miraha sadaqa kuma waajibin. Maxaa la samaynayaa marka?
Iyo wa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, hadalkii nabiga: laa tabiicu athamarata xataa yabduwa salaaxuhaa. Laa tabiicuu, ha beecinina, athamarata, miraha ha beecinina, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa ay salaaxeedu uu muuqdo oo wax la cuni kara ay noqoto oy aafada ka nabad gasho oo sakadu ku waajibto. Falam yaxdur albayca, baycii nabigu xaaraan kama dhigin, bacda asalaax, markii miruhu ay wanaagsanaadaan ka bacdi beecii xaaraan kama dhigin, calaa axad, cidna xaaraan ugama dhigin. Walam yakhusa, mana maaragtay muxuu ahaa kuma gooni yeelin, man wajaba calayhi azakaatu, ciddii zakadu ay ku waajibtay, miman lam tajib, ciddaynan ku waajibin. Hadalkani wuxuu ku socdaa qaybta dambe oo su-aasha ah oo ah baaca himaarahu walam tajib fiihi asadaqa, taasuu ku socdaa. Masalada dambe oo ah mirihii wuxuu gaday iyadoon zakadu ku waajibin, maba gadmayaan markaas, maba gadmayaan. Sababta nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, xadiidkan baa ku soo arooray: ha gadinina, laa tabiicu thamarata, miraha ha beecinina, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa salaaxeeda uu muuqdo. Markay adkaato oo xabadeedu ay adkaato oy cunnimo gaarto, markaas gada. Laakiin intay cardunka tahay ha gadinina. Limaada? Jiro iyo aafa u suuragala intay ku timaada inay kulligeedba dhulka ku daadato. Idan ninkii laga gaday sooma khasaarin, maba banaanaba. Idan goormaa miraha la gadi karaa? Markii ay cunnimo gaaraan oo zakadu waajibto. Markay zakadu waajibto yaa laga rabaa inay zakada bixiyaan? Ninkii markii hore lahaa oo baa'ica ah oo gadaya. Ama beeceedu maba ansaxayo inta aynan salaaxeedu aynan muuqan. Sidaas darteeda buu marka leeyahay falam yaxdur. Xadrigu waa manciga. Nabigu waa manciyey miro geed ku yaalla oon weli xoogaan in la gado, nabigu waa manciyey. Saas darteed falam yaxdur albayca, bayca nabigu ma mancin, bacda asalaax ma mancin. Muxuu manciyey? Qabla asalaax. Inta miruhu markay miruhu wanaagsanaadaan oy xoogaabaan waa la beeci karaa, laakiin intaynan xoogaaban ay cardunka yihiin maya. Marka salaaxa markay gaaraan ma uunan mancinin calaa axadin, axadna kama uunan mancinin, laa baa'icii buuna ka mancin walaa mushtarigii kama mancin hadday salaax gaaraan. Laakiin intaynan salaaxa gaarin ay cardunka yihiin, baa'ica iyo mushtariga labadaba waa laga manciyey. Walam yakhusa, mana gooni yeelin, man wajabat calayhi, qofkay ku waajibtay, azakaatu, zakada, miman lam tajib, qofka aynan ku waajibin ma uunan khaas yeelin, yacni khaas ugama dhigin kii zakadu ku waajibtay iyo kaynan ku waajibin. Yay zakadu ku waajibtay? Ninkii mirihiisii iyadoo beerta ugu yaalan ay adkaadeen oy cunnimo gaadheen, sadaqadii bay ku waajibtay. Ninka aynan weli gaadhin oo cardunka ay ka yihiinna kuma waajibin. Keliya nebigu wuxuu un kala caddeeyey miraha inaan la gadi karin ilaa ay ka xoogaabaan. Hadday xoogaabaan, kii lahaayoo gadayay aa sadaqadu ku waajibtay, kan ka gatay sadaqadu kuma waajibin. Marka keliya uun nabigu wuxuu uun diiday ilaa ay ka gaarayaan heerkaas inaan miraha la gadin. Lama gadayo. Kii gaday kanina ma gadayo, kanina kama gadanayo, labaduba waa mamnuuc. Markay heerkaa gaadhaanna labaduba waa u fasaxan yihiin, labaduba kanina waa gadi karaa, kanina waa gadan karaa. Laakiin sakada yaa laga rabaa? Ninkii hore oo baayica ahaa. Baayic waxaa la yihahda ninka badeecada leh, mushtarina waxaa la yihahda ninka meersanayo oo la wareegaya. Idan mas'alada hore waa saxiix, masalada dambena waa hayr saxiix.
Masalada horoo ah man baaca himaarahu aw naklahu aw ardahu aw zarcahu waqad wajaba fiihi alcushru aw alsadaqatu faadda azakaata min gayrihi, aw baaca himaarahu walam tajib fiihi asadaqa. Nacam, waqtiga ma dhaafnay. Axaadiistana isku wada xirxiran in sha Allahu tacaala. Masalada markaan axaadiisteeda o dhan wada dhammayno un baanu arki doonaa wajkeedu si fiican noogu muuqan doonaa. Ee halkaan ku joojino. Wailaa huna, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.